Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay one step equations. Waxaynu ku guda jirnaa sectionkeenii labaad, chapterkii saddexaad, oo kaga hadlaynay solving of linear equations. Solving of linear equationska wuxuu leeyahay xalinteeda steps ayay leedahay. Stepka ugu horeeya maanta aan baranayno waxa waaye one step equation. Micnaheedu ay tahay hal step ama hal tallaabo ayaan qaadi doonaa, halkaasi tallaabo ayaan waxaynu ku heli doonaa jawaabteena keliya. Macnaha waa sidaas. Insha Allah two stepna waan baran doonaa, annagoo laba step qaadi doonaa, kadibna jawaabtaan heli doonaa. Marka saddex, afar waa ay kasii badan doontaa insha Allah. Hal stepka marka micnaheedu maxaa waaye? Tusaalaha ugu horreeya waxaynu haysanaa x loo geeyey afar inay lamid tahay 10. Marka danta aynu leenaha waxaa waaye x is equal to inay noo soo baxdo. So halkan marka maxaa yaala? Halkan waxaa yaala qiimo afar ayaa noo taalo. Dhibka waxaan ugu hayo waa afar. Marka waxaynu rabnaa afartan marka inaynu baabi'ino ayaynu rabnaa. Sideen ku baabi'inayna afarta? Afarta waxaynu ku baabi'in karnaa waa inaynu afar ka jarnaa. Waxaynu leenahay x loo geeyey four oo intaan ahayd aynu haysanay ayaa waxaynu ka jaraynaa afar. Waxay la eg tahay, la ekaanshiyaas ayaan soo qaadanayaa 10. Maadaama dhinacan aan afar ka jaray, qasabaa dhinacan inaan afar ka jaro. Waxaynu leenahay minus four. Marka halkaa marka maxaa iigu soo hara? Marka afar iyo afar way isla baxda, sax? X oo keliya ay soo harto, waana meesha u socdo. Waxay danteedii ahayd x is equal to x inaan meeshan isolation ku sameeyo. Isolate x markaan ku leeyahay waxaa waaye x keligeed dhinacan kusoo reeb waaye. Marka waxay lamid tahay 10 laga jaray afar waa imisa? Waa lix. So x waxay lamid tahay lix ayay lamid tahay. Waynu isla arki doonaa jawaabtan inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Okay, one step oo keliya ayaanu sameynaa, hal step oo keliya ayaanu sameyno, afar ayaynu ka jarnaa oo keliya. That's what we call one step equations. Marka kan waxaynu haysanaa t minus five waxay lamid tahay eight. Waxaynu qoranaynaa marka waxaynu rabnaa t-daas inay isolation ku sameyno, sidaan oo kale aynu u qorno. Waxaynu leenahay t minus five. Waxaynu ku baabi'in karnaa marka minus five kaas oo t keligeed aynu kusoo reebi karnaa. Waa inaa five u geynaa, five kinaan baabaasha daarabno plus five waa inaa idhahdaa waxay lamid tahay eight. Intaas ma uga tegayaa? Maya, waa inaa intana ku daraa shanta. Jawaabta marka maxay noqonaya? T is equal to waxay lamid tahay meeqa ayay lamid tahay? 13. Marka waxaan rabaa hal wax inaan meeshan kaga faa'iidaysto. Ardayda marka ay baranayaan equationskan waxay yidhahdaan wareeji. Waxay ku leeyihiin waxaad haysataa matalan x plus four equal 10. Waxay ku leeyihiin fourkan wareeji, xagga geeyay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin x waxay lamid tahay 10. Fourkan wareeji, markaan wareejinayd marka qiimaha ayaa isbedelaya ku leeyihiin, plus ayay wadatay, minus ayay qaadaneen. Waxay lamid tahay markaas x six ayay lamid tahay. Jawaabtii marka tan ahayd iyo jawaabtii midaan ahayd waa isku jawaab, waddadu waa isku mid, laakiin maxaynu sameynay? Macnaha waxaa la xaday oo keliya in waxaan laga rabo in la baabaasho qiimahaas four. Sidaas darteed marka waxay ka boodayaan oo keliya stepkaas. Waxay ku leeyihiin wareeji, calaamadan isbedelaydaa. Calaamad isbedelayda ma jirto. Danta laga leeyahay waxa waa inaynu baabi'ino qiimahaas. Si aynu ku baabi'ino marka waa inaynu keennaa qiimo aynu ku baabi'in karno, eber nooga dhigi karno. So marka insha Allah tusaalooyinkeena qaar sidan ayaynu uga shaqeyn doonaa, tusaalooyinka qaarna waxaynu adeegsan doonaa wareeji. So haddaan markuu ku yidhahdo wareeji, waxaan kala jeedaa, macnaheedu waxay tahay baabi'i ayaan kala jeedaa. Marka minus fourkan ayaan kala jeedaa, sidaas u baabi'i. Waxaan rajeynaya inaa fahamtay. Okay, haddaynu u nimaano marka checkinkeena, waxaynu haysanaa tusaalihii ugu horeeyey x plus four equal 10. Waxaynu x helnay six, lix ayaynu helnay. Waxaan aynu helnay marka ma qiimo sax ah baa mase waa qiimo qalad ah? Waa inaynu ku bedelnaa qiimaha x, waa inaynu ku bedelnaa lix. Sidaas darteed marka lix ayaynu ku bedelnanay meesha x tanoo ahayd. Then afartii ayaanu geynay, waxaynu niri 10. Labadan isku gee waa 10. Marka labadan isku geedid 10 waxay lamid tahay 10. Marka lixdeennii waxay noo caddeynaysaa inay tahay xal u tahay equationkan. Sidaas darteed marka xitaa ardaydeeda waxaan ku yidhahdaa Su-aasha markaad jawaabteeda heshiin, check garee. Hadday isla ekaato, waxaan kaaga qalda ama reason ama sabab aan kaaga qaldama ma jirto. So marka sidaas darteed aljabrada waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah answerkaaga adiga ogaan kartid inay qaldan tahay ama inay saxan tahay. Checking ku sameeyo keliya. Si lamid ah kan marka waxaynu haysanaa t minus 5 equal 8. T waxaynu soo helnay 13 ayaynu soo helnay. Sidaas darteed marka haddaan t 13 ku bedeshto booskeeda, 13 laga jaro 5 haddaan idhaahdo, waxay lamid tahay sideed. 13 shan haddaan ka jaro waa sideed. Sideed waxay la eg tahay sideed. Sidaas darteed jawaabtii ii soo baxday t variablekii ahaa 13 waa mid sax ah. Waxaan rajeynaya inaa fahantay cashirkeena maanta. Intaas ayuu ku egyahay.